بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horayso Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaanu soo gaarnay waxyaabihii la xiriiray warshadaha iyo waxyaabahaas warshadaha ay soo saaraan. Qaybtaanana waxaan kaga hadlaynaa waxaa la qiimeynayaa sancada, waxaa la sanceeyo, waxyaabaha mawaadda ah oo qofka oo maxaan ku rahdaa u taagan oo ka shaqaynayo bitasniicihaa, samaynteeda ayaan fiirinaynaa iyo qaabka loo sakaynayo. Asilcu musannaca, badeecada oo la sanceeyey, lada almasaanic, macnaha masaanicda iyo warshadaha waxyaabaha badeecada ay sancayso ayaan fiirinaynaa. Wasilcu, silc maxaa la yidhaha? Badeeco maxaa waaye? Allatii hiya waxaa waaye quyida tasniicu, tasniiceedii ayaa waxaa yaa la qayiday, meel baa lagu xidhay. Badeecadan waxaa lagu xidhay badeeca warshad wax sanco waaye, wax sanco lagu sameeyey waaye. Marka waa la qiimeynaya, yuqawimu maa fiiha, waxa dhex yaallo waa la qiimeynayaa. Maaddada min almaaddati alkhaami waxa waaye calaa xaalati alatii ushtiriyat calayhi, maaddadaasi yaa waxa waaye oo lasoo iibiyey waa la qiimeynayaa, duuna asancati, inta aan la sancaynin, allatii adkhalaha asaanicu, qofka saanica uu gelinayo, bijuhdin khaas, dadaal maxaan ku rahdaa khaasa uu gelinayo. Inta aan juhdigaasi la gelinin oo la sancaynin ayaa la qiimeynayaa. Taasina marka waxaa caddeeyey Ibnu Lub, sheekha la yidhaahdo oo Maalikiyada ka tirsan. Waxaa kaloo fatwootay Lajnatulfatwa, waxa waaye wasaaradda awqaafta Kuwait ayana waa fatwootay in saas loo qiimeynaayo. Wadalika lianna asancata hiya faa'idatu kasbihim, sancada waxyaabaha warshadda waxyaabaha la sanceeyo kasabka faa'iidadii uu dhalay waayo, istafaadaha oo qofka kasabkaasi uu ka faa'iidaysanayo waqtu baycihi, markii la iibinayo. Taasna waxaa la yidhaahdaa waa midda oo xagga warshadda ah waaye. Maadaama aan ogaanay xukmu zakaati almawaad alkhaam addaakhilati fi tasniici silci, xukunka zakada ay leedahay maxay tahay mawaadani, maadooyinkani oo soo galaya tasniica oo xagga warshadaynta oo badeecada ah? Waxaa la yidhahda tajibu zakaatu, zakada ayaa waajibaysa fi lmawaadi alkham allatii waayahay tartakibu minha assilcu almusanaca, macnaha waxyaabaha mawaadda waxa waaye zake ayaa laga bixinayaa waxyaabaha badeecada oo la sanceeyey ka mid ah. Wa tadkhulu fii curuudi tijaara, waxa waaye maadadaani warshadda soo sancaysana waxay soo dhexgelaysaa curuudu tijaara, tijaarada badeecada ganacsigay soo gelaysaa. Wa xawluhaa xawlun, oo sanadna uu soo wareegay, waxa waaye xawlu asliha, asalkeedii na sanad soo wareegay, macnaha taasna curuudu tijaaradii unbay la mid tahay.
Waxaa qaraarkaasi soo saaray waxa waaye annadwa asaabica liqadaa'i zakaati almucaasira, nadwadii iyo dood cilmiyeedkii wixii ka soo baxay waa qaraarkoodii waay. Wadalika lilaati, sidan soo socota darteeda. Awalan, liannahu yuqsadu biha albeycu waashiraa, macnaha waxyaabahan warshadda soo saarayso waxaa loola jeedaa qasadkana uu yahay in badeeca ahaan suuqa loo geeyo iyo in wax la soo gato oo wax la soo shiraysto, labadaba qasadkaadu waa yahay. Marka fa hiya daakhilatun fii curuudi tijaara, warshadaha waxay soo saarayaanna waxay soo dhexgalayaan curuudu tijaara, badeecada oo ganacsiga ah. Waalacmaalu binniyaat, acmaashana waxay ku ansaxdaa ama ay ku dhammaystirantaa ama ay ku kaamil noqotaa binniyaati, ama ay ku ansaxdaaba, intaba waa lagu fasiray. Qaybta labaad, lianna almawaad alkhaam wa naxwiha juz'un min asilcati, mawaadaanina iyo wixii la midana qayb oo badeecada ka mid ah waaye, almuraadu bibeycihaa, oo loola jeedo in la iibiyo. Walahaa daakhilun fi sicri silca, waxay soo gudagalaysaa badeecada sicirkeedii meeshay marayso. Fa hiya cardun, waa bandhig oo waa badeeco oo min curuudi tijaarati, tijaarada badeecadeedii ayay ka mid tahay. Taasna waa mid waaye. Marka waxyaabaha warshadda iyo waxyaabaha ay soo saarayaan waxay isla mid yihiin badeecada ganacsiga. Qaybta kalena, alsicru aladii tuqawimu calayhi curuudu tijaara sicru aljumlati aw altajzi'a. Qaybtan waxaan fiirinaynaa sicirka oo la qiimaynaayo warshadda waxay soo saarto oo curuudu tijaara lagu qiimaynaayo, ma sicir jumlada, sicirka jumlada la gadaa mise tajzi'ada waxaa la yidhaahdo oo tafaariiqda? Taasna waan fiirinaynaa. Dadka mucaasiriinta ah oo culimmada mucaasiriinta waxay isku khilaafeen sida loo taqwiiminayo curuudu tijaara, tijaarada badeecadeeda sida loo qiimaynayo. Hal huwa calaa asaasi sicri, ma waxaa lagu qiimeynayaa, lagu sakeynayaa, loo xisaabayaa badeecadaani aas-aaskeeda wixii lagu soo gaday, aljumlatu duduub ahaan, aw sicru tajzi'a, mise sicirka tajzi'ada ama tafaariiqda sicirkeediyaa la xisaabayaa? Dhowr aqwaal ayaa jirta, dhowr hadallo ayay culamaa'ulmucaasira ay ka yidhaahdeen, waxaana ugu xoog badan laba qowl. Qowlka koowaad, anna taqwiimu yakuunu bisicri ljumla, badeecada waxaa lagu qiimeynayaa markaasi jumlo wixii la gadaayo sicirkeeda lagu qiimeynayaa. In saas la yeelana waxaa soo saaray qaraarka nadwata qadaaya azakaat almucaasira, nadwadaasi dood cilmiyeedkaasi baaritaanka iyo baxhiga lagu sameeyey wixii ka soo baxay qaraarkaasi waaye. Wadalika liannahu alladii yamkunu an tubaaca bihi cinda alxaajati waa yahay yusrun biyusrin, macnaha waxaa jumlo loo xisaabayaa waxa waaye waxaa suurtagal ah qofka inuu iibiyo markuu u baahan yahay si sahlan uu ku helaayo, kaash ku helaayo. Qaybta jumlada waay, tafaariiqda wax la sugaayo waay. Qowlka labaadna waxaa la qiimaynayaa buu yidhi binisbati litaajiri aljumla, macnaha taqwiim waxaa lagu samaynayaa markii loo fiiriyo qofka ganacsadaha jumlada, jumla ahaan aljumla yakuunu bisicri aljumla, wuxuu noqonayaa sicirka jumlada waaye. Walitaajiri attajzi'a, qofka taajirka ganacsadahana waxa waaye tafaariiqda waa bisicri tajzi'ati, sicirka tafaariiqda ayuu xisaabaya. Waa ay kala qaadeen labadan qowl, taqwiimu binisbati litaajir iyo waa yahay jumla ayuu xisaabaya, yakunu bisicri ljumla. Taajirka oo tajzi'adana, ganacsadaha oo tafaariiqda gadaayana, bisicri ltajzi'a ayuu ku qiimeynaya tafaariiqda. Wa bihi akhadat annadwatu 11 liqadaa'i zakaati almucaasira, sidaasay qaateen go'aankaas. Wa hay'atu almuxaasabati walmuraajacati limu'asasaati almaaliya alislaamiyana, hay-adda Oo muxaasabada iyo muraajacada mu'asasaadka maaliga oo islaamiga ah, taasna taasay qaateen. Wa binisbati liman yatabicu biariiqayni, markii loo fiiriyo labada dariiq qofka raacaya, yuqawimu calayhi, wuxuu ku qiimaynayaa bimaa yaglibu calayhi min alcamal, sida camalka uu haalib uu ku yahay oo u badan yahay, badeecada caam ay ku tahay waxaa lagu yaqaano ayuu ku qiimaynayaa. Ayuu macnaha ana albeyca biljumlati watajzi'a, inuu beyca jumlada haalib uu yahay ama tajzi'ada tafaariiqda ay haalib ay tahay, liannahu kamaa huwa muqararun fi lqawaacid, sida qawaaciddaba lagu taqriiriyey oo lagu go'aamiyey, anna mucdamu shay, shayga mucdamkiisa, badankiisa, yuqawimu maqaama alkulli, waxaa lagu qiimaynayaa macnaha kulli ahaan, duduub ahaan booskiisa lagu qiimaynayaa. Taasna waa mid waaye. Waxa waaye midda kalena, almakaanu aladii yuqawimu fiihi attaajiru curuudu tijaara baladu lmaali aw ilbaladu lmaaliki. Meeshaana waxaan fiirinaynaa makaanka booska la taagan yahay oo qofka taajirka ah xoolihiisa ay yaalaan oo lagu qiimaynayo curuudu tijaara, beledulmaal miyaa la fiirinaya, maalka meesha u yaallo, mise beledulmaalik, macnaha qofka xoolaha iskale meel kaleba ha jiree ayaa la fiirinayaa. Taasaan fiirinaya. Alcibratu bimakaani almaali, waxaa la tixgelinayaa oo la qiimaynayaa maalka meesha uu yaallo ayaa lagu qiimaynayaa. Lalmaaliki, qofka maaliga ah oo iska leh macnaha lama fiirinayo. Fa yuqawimu fiihi, waa lagu qiimaynaya xoolahaasi, wa tukhraju zakaatuhu fiihi, zakadana waa lagu bixinayaa xisaabtaasi. Wa hada madhabu ljamhuuri, jamhuurta, fuqahada jamhuurta ah meeshay u badan yihiin waaye, xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladaba. Wadalika lilaati, sidaan soo socto darteedii. Awalan, anna sabab wujuubi zakaati, sababta oo zakada ay u waajibayso, huwa almaalu, maalku waaye, bidaliili qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiis ayaa u daliil ah, khud min amwaalihim, maalkooda ka qaad, sadaqatan, sadaqa xaal u yahay. Marka fa wajaba ikhraajuhaa, waxa waajib noqonaya in la saaro, xaysu wujida sabab, macnaha ikhraajka, bixitaanka wuxuu ku waajibayaa markii la helo sababtii. Qaybta labaadna, anna azakaata tajibu fii maali sagiiri, waxa waaye zakada waxay ku waajibaysaa cunuga yar xoolihiisii, waalmajnuuni, qofkii waalna xoolihiisii, waxa waaye zako way ku waajibaysaa, maca annahumaa laysa min ahli alkhitaabi, ayagoon weli ahayn dadka lala khitaabayo, lala hadlayo ayagoon ahayn ayaa zakada ku waajibaysaa maalkooda. Ahlu khitaab, dadka khitaabka uu ku dhacayo, mukallafiin maaha. Maca daalika xoolihii ay lahaayeen, cunugii yara aan qaangaarin xoolihiis waa la zakaynaya, qofka waalan xoolihiis waa la zakaynaya, inkastoo ayaga dadka khitaabka uu ku dhacaya aan ahayn, ciddii maamulaysa ayuu ku dhacaya. Thaalithan, annahu idaa halaka almaalu saqat azakaatu. Sida jirta waxay tahay maalka hadduu baaba'o oo uu dhumo oo uu khasaaro, zakadana way dhacaysaa. Factubira makaanahu, maxaa loo fiirinayaa? Meeshiiyaa loo fiirinayaa, macnaha waxaa laga soo qaadayaa meeshii oo xoolaha yaalay, taasay yidhaan. Waxaa kaloo aan fiirinaynaa zakaatu maalu sharika, macnaha maalka la isku darsaday shirkadaha maalkooda sida loo zakaynayo. Laa yajibu calaa axadi sharikayni zakaatun, kuma waajibayso labada shariik, labada wax shirkoobay, laba iyo wixii ka badan waay, wixii shirkoobay mid ka mid a waajib kuma noqayso zakaat xataa yakuuna likulli waaxidin minhuma nisaab, ilaa waxay isku darsadeen qof kastaba maalkiisa ilaa uu nisaab gaaro. Waxbaan isku darsanay, lacagta aniga aan haystana nisaab ma gaarayso, tan adiga haysatana nisaab ma gaarayso, waan isku darsanay. Isku darsigaasi zake kuma waajibayso. Waa mid kastaba waa inuu xoolihiisa nisaab ay gaaraan.
Dahab haddii lagu qiimeynayo waa 85 garaam dahaba iyo wax ka badan qofka inuu leeyahay. Wa hada madhabu alxanafiya walmaalikiya walxanaabila walshaaficiyatu fi lqadiimi. Waxaa qaba xanafiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada, shaaficiyadana qowl Imaamu Shaafici qowlkiisii qadiimkana saasuu la qabaa. Wa huwa qowlu akharu ahli lcilmi, dadka cilmiga ku takhasusayna badankoodii saasay qabaan. Adiladana waa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalama. Nabiga sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: laysa fii maa duuna khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka yar oo min alwaraqi ah, sadaqatan, sadaqa lagama rabo. Wajhu dalaalada marka xadiiskan loogu daliilsanaayo, annahu lamaa kaana mafhuumu ishtiraati nisaabi, markuu noqday fahamka nisaabka loo shardinaayo, innamaa huwa waaye alrifqu waaye, fawaajibu an yakuuna annisaabu, waxaa waajiba inuu yahay nisaab, min shuruutihi an yakuuna limaalikin waaxid, maal maxaan ku idhahdaa, waxaa shardi ah, min shartihi waxaa shardi u ah an yakuuna limaalikin waaxid, qof hal Maalik ah inuu uu leeyahay ayaa loo shardiyey. Waxa waaye daliilka labaad, Anas ibnu Anas, allaha ka raadna, ana Abaa Bakrin kataba lahu, wuxuu u qoray fariidata sadaqa, zakada faradnimadeedii, allatii farada rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu farad yeelay sala allahu alayh wasalama, ayuu warqado iyo qoraalo u diray. Wuxuu yidhi: walaa yujmacu, lama jamcinaayo, bayna mutafariqiina, dad kala tagsan xoolahooda layskuma keenaayo, walaa yufariqu bayna mujtamicin, wax isku darsanna lama kala qaadaayo, khashyata sadaqa, ayada oo zake laga cabsanaayo. Mararka qaara waxaa jira inta xoolaha la isku darsado oo zake la'aan ay noqonayso. Marna waxa waaye markii inta isku dhex jiraan zake waay, markii la kala qaadana zake ma noqonayso. Marka lama ogola xiiladaasi. Warqadii uu qoray waa Abubakar Sidiiq. Wajhu dalaala waxa waaye qaabka iyo meesha laga daliilsanayo waxa waaye ana aljamca bayna almutafariqiin, dad kala tagsanaa in la jamciyo xoolahooda laisku daro, innamaa yakuunu fi lmaashiya, waxayba ka suurtogeli kartaa xoolaha geela iyo lo'da ariga maashiyada la yidhahdo, lianna azakaata taqilu bijamciha taara, zakada maashiyada iyo xoolaha mararka qaar waxay ku yaraataa isku keenitaanka xoolaha markii la isku keeno oo la jamciyo ayay ku yaraataa. Wa tuksiru ukhraa, haddii ay kala baxsan tahayna zakada way badanaysaa. Wa saa'iru alamwaali, maalka intiisa soo hartayna, tajibu fiiha waxaa waajibaya waaya tajidu waxaa waajibaya, waxaa la yidhaahdaa waxa waaye wasaa'iru amwaal tajibu fiiha waxaa waajibaya zaada cala anisaabi, nisaabka ayaa ziyaadaya bixisaabihi, falaa athara lijamciha, saamayn kuma yeelanayso in la jamciyo, saamayn kuma yeelanayso. Taasna waa mid waaye. Midda kale waxa waaye ana alkhultata, isku darka, innamaa tasixu fi lmawaashi, xoolaha marna la isku darsanaya marna la kala saaraayo wuxuu noqonayaa maashiyada, waxa waaye xoolaha foofayo waa lianna fiiha manfacatun biziyaadati darari, waxaa ku dhex jira manfaco waxtar waa yahay biizaa'i darari, kasoo horjeedkeedana uu dhibaato yahay, manfacadaas iyo dhibaato kasoo horjeedo. Wa fii gayriha, waxa ayada keyrkeedana laa yutasawaru, lama suuradaynaayo, hayru darari, waxaan dhib ahayn, liannahu laa waqasa waaye fiiha bacda nisaabi, nisaabka kadib. Marka taasna waxa waaye farsamadaasi iyo xiiladaasi lama ogola. Marka qaybtaani ikhraaju zakaati curuudu tijaara, zakada waxa waaye in la saaro curuudu tijaara, ganacsiga curuudu tijaara la yidhahdaa. Waxa waaye see loo bixinaya badeecada curuudu tijaara, waxa waaye almiqdaaru alwaajibu ikhraajuhu fi zakaati curuudu tijaara, qadarka waajibka ah oo la bixinayo zakada curuudu tijaara la bixinayo ayaan fiirinaynaa.
Qaybta koowaad waxaa miqdaaru zakaati alwaajib, qadarka waajibka oo zakada la bixinaayo, ikhraajuhu bixitaankiisa, fii curuudi tijaarati, tijaarada maxaan ku idhahdaa badeecadeedu waaye. Maxaa laga bixinayaa? Huwa rubcu lcushri. Markii 10 loo qaybiyo xoolahaasi, 10kaasi mid ka mid ah haddana afar loo qaybiyo, qayb ka mid ah ayaa la bixinayaa, biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca. Afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay waxa la yidhahdo ijmaac, waa la isku raacsan yahay calaa dalika. Wadalika ictibaaran, waxaa laga soo qaadaya, la ictibaarinayaa, binnaqdi, kaashkii, dahabkii, fidadii waay, alladii quwimat bihi, lagu qiimeeyey. Maxaa yeele dahabka iyo fidada waxa waaye rubuculcushriga laga bixinayaa. Marka walaa yakhtalifu nisaabu, marka nisaabka isma beddelaayo, waalmiqdaaru alwaajib, qadarka waajibka ah, ikhraajuhu bixitaankiisa, bayna zakaati annuquudi wa zakaati curuudu tijaara. Nisaabka marna isma beddelaayo, ma iskhilaafaayo. Qadarka waajibka la bixinaayana ma iskhilaafaayo, oo laga bixinayo zakada nuquudda ah oo lacagta kaashka ah, dahabka iyo fidada ah, iyo wa zakaati curuudu tijaara isma khilaafayaan. Wa calaa dalika istaqara ijmaacu alfuqahaa'i almuctabiriin. Waxa waaye taasna marka waxay sugeen ijmaacu alfuqahaa, fuqahada inay isku ijmaaceen oo fuqahada kuwa muctabiriinta ah. Qaybta labaadna mucaadalatu zakaati curuudu tijaara. Sidee mucaadalo loogu samaynayaa zakada curuudu tijaara? Mucaadaladeedu waa kan: miqdaaru zakaati, zakada qadarkeeda, yusaawi wuxuu u dhigmaa annaqdu, kaashkii oo lagu daray qiimatu silci oo lagu daray adduyuunu, deemihii maqnaa, almarjuwatu la rajaynaayo, maa calayhi min iyo laga jaray maa calayhi min adduyuuni, lagu dhuftay waxa waaye 2.5 fi boqolkiiba. Qadarka mucaadalada sidaas ayaa loo bixinayaa. Waxa waaye xoolihiiyaa la xisaabayaa, naqdiga wixii kaash baa laga dhigayaa. Markii kaash laga dhigo qiimatu silci, waxaa lagu darayaa xoolaha rajada laga qabo oo deynta ah ayaa lagu darayaa. Waxaa laga jarayaa wixii deen ah lagu leeyahay. Wixii soo baxo ayaa waxaa lagu dhufanayaa boqolkiiba 2.5 amise 2.5 ayaa loo qaybinayaa. Waxa waaye ayaa lagu dhufanayaa, wixii soo baxa ayaa la bixinayaa. Mise aw yusaawi, mise waxay isla mid yihiin annaqdu, lacagtii kaashkaa la xisaabiyey, lagu daray qiimatu silci, badeecada qiimadeeda, lagu daray duyuuntii oo la rajaynaayey, maa calayhi min adduyuuni, laga gooyey wixii deen a lagu lahaa, loo qaybiyey 40. Qaybtaana waa qayb kale waaye oo ayadana sahlan. Markaad badeecadii aad xisaabiso oo aad dejiso, wax allaala wixii deen ah oo aad dadku leedahay oo inaad ka helaysana aad rajo ka qabto ayaa lagu darayaa. Wixii deen adi lagugu leeyahay waa laga jarayaa. Markaasaa loo qaybinayaa xoolihii oo dhan, 40na loo qaybinayaa. Wixii soo baxo ayaa la bixinayaa. Taasna waa midda ugu sahlan waaye. Wa aslu haadihi almucaadala waaye ma'huurun can isalafina asaalix. Mucaadaladaani asalkeedii waxaa laga soo guuriyey salafuna saalix. Labo, Maymuun ibnu Mahrawaan raximahu llahu qaala wuxuu yidhi: idaa xallat calayhi zakaata, zaka hadday waajibto ay degto, fandur kullu maalin laka, wax kastoo xoolo leedahay fiiri, tira koob, humma trax minhu maa calayka, ka goy wixii lagugu leeyahay min addayni, humma waayahay zaki maa baqiya, wixii kuu soo haro aad leedahay waxa waaye zakay. Riwaayo kalena: idaa xallat calayka zakaa fandur maa kaana cindaka, wixii aad haysata fiiri oo min naqdin kaash ah oo waaye curida lilbayci, mise wixii beec loogu talagalay, faqawimhu qiimay qiimatu naqdi, kaashka dahabka iyo fidada.
Qiimo ku qiimay. Wamaa kaana calayka min daynin, wixii deyn lagugu lahaana, fii mala'atin faxbishu, xabis. Macnaha wamaa kaana min daynin, wixii deyn ahaaday oo fii mala'atin fa axbishu, xabis. Uma trax, ka gooy, minhu maa kaana calayka min daynin, wixii deyn lagugu leeyahaa. Uma zaki maa baqiya, inta soo hartay sidaas ku zakeey. Xasan Xasanulbisri raximahu llahu qaala, wuxuu yidhi: idaa xadara ashahru, bisha hadday xaadirto, alladii waqata arajulu, qofka uu waqtiyeeyey, an yu'addii fiihi zakaata, zakada inuu bixiyo, addaa, wuu bixinayaa, can kulli maalin lahu, maal kasta uu leeyahay, wa kullu maa ibtaaca, waxa kasta uu soo iibsado, min atijaarati, ganacsi, wa kullu daynin, dayn kastaba, ilaa maa kaana dimaaran laa yajuuzu laa yarjuu, waxyaabaha damaarka, macnaha maqan oo aan la rajaynin ma ahane. Ibraahimu Naqacina raximahullah wuxuu yidhi: yuqawimu rajulu, qofka wuxuu qiimeynayaa, mataacahu, alaabtiisa, idaa kaana litijaara, haddii ganacsi loogu talagalay. Idaa xallad, markay degto ay waajibto wa fiihi azakaa, fa yuzakiihi maca maalihi, maalkiis ayuu la zakeynayaa. Jaabir ibnu Zaydin waxa waaye waxaa laga raximahullahu qaala, wuxuu yidhi: qawimhu binaxwin min thamanihi, ku qiimay thamantiisi wixii la mid ah, yowma xallat fiihi zakaa, waa markay zakada ay waajibto. Uma akhrij zakaa, zakada saas ku bixi. Qaybtan saddexaadna, xukmu ikhraaji zakaati curuudu tijaara min alcuruudi nafsiha, xukunka waxa waaye ay leedahay zakada in laga bixiyo badeecada ganacsiga oo min curuudi nafsiha, isla badeecadii ah. Ikhtalafa ahlucilmi, dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen fii ikhraaji zakaati curuudu tijaara, waxa waaye in la bixiyo zakada oo curuudu tijaarati min alcuruudi, waxyaabaha badeecada ah, calaa aqwaalin, hadallay ka yidhaahdeen. Aqwaaha qowlaani, laba hadal ayaa ugu xoog badan. Qowlka kore, qowlka ugu horeeya, yajibu ikhraaju zakaa, zakada in la bixiyo ayaa waajiba, naqdan, kaash, min qiimati alcuruudi, badeecada qiimaheeda ayadoo laga soo qaadayo. Walaa yujzi'uhu ikhraaju zakaa, macnaha lama qaybqaybinaayo bixinta zakada calaa acyaani curuudi tijaarati, hal hal looma fiirinaayo. Wa hada madhabu ljumhuuri, jamhuurta madhabkeedi waayo, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Macnaha mid kastaba hal hal looma xisaabayo, waa laysku darayaa. Waayo wadalika lilaati, sida soo socoto, ana anisaaba muctabirun bilqiimati, nisaabka waxaa laga soo qaadayaa qiimaha xoolaha inay nisaab gaareen markii la qiimeeyo ayaa lagu cabiraya. Fa kaanat izakaatu min alqiima, zakada waxay noqonaysaa qiimaha xaggeeda. Kamaa ana albaqara, lo'da, lamaa kaana nisaabuhaa, markuu nisaabkeeda uu noqdo, muctabiran biacyaaniha, acaynteedii la ictibaarinayo, wajaba azakaatu, zakada waxay ku waajibaysaa min acyaaniha, acyaanteedii oo halhalkeeda waayo. Wakadaa saa'iru lamwaali, maalka intiisa harana saas waayo. Qaybta labaad, ana alqiimata, qiimaha, hiya mutacalliqun haadihi zakaa, waxay ku tacalluqdaa zakadaani. Waxyaabaha qiimaha la sheegaayo zakaday ku tacalluqdaa, lama ma kala maarmaan. Falaa yajuusu alikhraaju, waxa waaye ma banaana in la bixiyo, min cayni alcardi, cardiga badeecada caynteedii lama bixinaayo. Macnaha waxa taas waa qiimihiya la bixinaayo. Thaalithan, ana alcayna fii curuudi tijaarati, waxa waaye waxyaabaha caynta ah, badeecada caynteeda oo badeecada oo ganacsiga ah, hayru haabitatin, mid sugan ma aha, meel ma fadhido. Faalmuctabiru almukhriju minhu, waxyaabaha muctabarka a la bixinaayo, huwa alqiima, waa qiimihii waayo. Qaybta afaraad, ana alcuruuda laysa maxalu lwujuub, waxa waaye badeecadu ma ahan maxalu lwujuub, meesha wax ku waajibayaan maaha. Fa kaana ikhraajun minha, bixitaanka oo curuudda laga bixinaayo, waayo ka ikhraaji min gayri jinsi, waxaan jinsiga ahayn in la bixiyay noqonaysaa. Qaybta shanaad, ana alqiimata axabu liahli zakaati gaaliban, in wixii la qiimeeyo yaa waxa waaye waxa u fiican dadka ahlu zakaadka haaliban. Marka dadka wax zakaynaya qiimahaasi ayaa yaa ka fiican ahlu zakaadka, sida ugu fiican oo ugu badan waaye. Waqad laa yakuunu alfaqiiru, waxaa laga yaabaa qofka faqiirka inuusan ahayn fii xaajatin ilaa cayni silcati, Badeecadan adiga aad sakaynayso caynteeda inuusan faqiirka u baahnayn baa dhici karta. Marka fabaayacahaa bithamanin baksin, badeecadii markii aad siiso wuxuu ku iibinayaa thamanu lbaksi, waxyaabaha beec jaban oo xaraash ah ayuu ku iibinayaa. Maxaa yeelay badeec ahaan baad u siisay, badeecadiina baahi uma qabo, inuu suuqa geeyo oo lacag jaban uu ku gada ayay imaanaysaa. Marka taasna waxa waaye faa'iido umaaha. Aw qad takuunu asilcatu, badeecada waxay ahaanaysaa laa yamkinu takhriijuha, bixitaankeeda ma suurtagalaayo, biikhraaji qisti alfaqiiri, faqiirka qaybtiisii in laga bixiyo, min cayniha. Aw qad yakuunu haada alqistu, qaybtan waxaa laga yaabaa inay noqoto min cayni silcati, badeecada caynteedii. Laa yamkinu tajzi'a, ma bannaana marka, suurtagal maha in la qaybiyo calaa akthari min faqiirin, in hal faqiir wax ka badan loo qaybiyo ma soconayso. Marka fasuhuulatu, marka sida sahlan, walyusru sida fudud, walmaslaxatu intaba waana sahlan tahay, suhuula waay, yusri waay, way fududdahay, maslaxana way ku jirtaa. Taqtadii waxay keenaysaa an yakuuna alikhraaju, qofka inuu bixiyo, min qiimatin, min alqiimati, qiimaha uu ka bixiyo, laa min cayni alcuruudi, badeecada caynteedii kama bixinaayo. Fa ina haada huwa alyaqu, taas ayaa u dabacsan, waalaysaru, ayadaa u fudud, waalmuujibu lilmaslaxati, maslaxadana keenaayo, waajibinaayo. Qaybta labaadna waxa waaye qowlka labaad, yajuusu ikhraaju zakaa, waxaa bannaan zakada in la bixiyo min acyaani curuudi tijaara, badeecada waxa waaye caynteedii, dharkii iyo wuxuu rabo ahaado materialkii in la bixiyo waa bannaan tahay dheheen, lilxaajati, baahi darteeda, aw ilmaslaxati araajixa, misla maslaxa xoog badan markii ay timaado. Wa hada qowlu lilxanaabila, xanaabilada qowl ka mida oo laga soo guuriyo waaye, oo Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay. Wa bihada sadara qaraaru nadawaatu qadaaya zakaati almucaasara, taas ayay qarireen. Wadalika liana alasla, asalka ikhraaju zakaati, zakada asalkeeda la bixinaayo, curuudu tijaarati, tijaarada curuudeedii, naqdan, kaash waaye. Fain kaana fi likhraaji min acyaani curuudi tijaarati maslaxatan lilfaqiir, haddii ay noqoto bixitaanka oo badeecada caynteeda in la bixiyo curuudu tijaara maslaxa qofka faqiirka hadday u tahay, ow kaana cala almaaliki, qofka maaliga wax bixinaayana cusrun ay ku tahay culays fii ikhraaji alqiimati, lacag kaash bu uusan haysanin, jaaza lilmaslaxati alraajixa, waxaa bannaan maslaxada raajixa ayaa bannaan waayahay, walikownihi waasil alfuqaraa, waxa waaye taasna waxay noqonaysaa dadka fuqarada in la xiriiriyo. Fa actaahum min jinsi maali, qofka marka wuxuu siinayaa maalkii oo maxaan ku rahdaa maalka jinsigiisii, cayntiisii ayuu siinayaa. Marka tacriifka oo sahmiga iyo shirkadaha waxyaabaha saamigana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.